Marka lagu leeyahay waxa Ilaahay ku siiyo isaga qanacsanow, sidaanoo kale ayaa laguu diidayaa in aad laf cad toobin ku qabato. Bal sheekadan ila dhageysta. Waa nin ganacsade ah, isaga xaaskiisa iyo carruurtiisa waxa ay ku nool yihiin nolol aad u qurxoon. Hal digaagad oo qurux badan ayaa u joogta, waxayna maalin kasta u dhashaa hal ukuna oo ay siistaan lacag aad u tiro badan. Laakiin ninka odayga kuma qanacsano hasha ukun ee ay digaagadu u dhashee, wuxuu rabaa inuu ukumo badan helo. Wuu fakaray oo aqligiisa xun ayaa wuxuu u soo kormariyey inuu digaagadan dilo, kadibna kala soo baxo ukumaha ay u soo yaryaraynayso. Digaagadii ayuu qabtay oo qoorta ka jaray, kadibna markii uu kala jeexay ukumo badan iska daayay, xitaa waxa uu ka waayay ukuntii sida maalinlaha looga heli jiray. Digaagadii dhimatay. Wixii maalinkii ka dambeeyeyna waxaa reerka soo food saaray faqri aysan malaysanaynin. Halkan markii ay marayso waxaa kugu soo dhacaya mahmaahdii ahayd wax badso wax beel ayaa laga qaadaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka, like saar siina share garee haddii aad nagu cusub tahayna, rukumo oo follow bogga. Sheekadan ama mid lamid ah haddii aad hayso qaybta hoose ee commentska noogu reeb, magacaago saddexaana noo raaci si aan muuqaalkeena dambe kugu xusno.